Maanta kabaa'irtu aad bay u badatay. Wuxuu yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish ila allamam. Dembiyada waaweyn in laga dheeraado. Alxamdu lilah walhanaa'u lilah walsalaatu wassalaamu cala ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, allihii nagu kulmiyey masjidkan oo dhismihiisa goordhow la yagleelay. Mahadnaq alla kadib, culummo oo kibaar ah oo bulshada Soomaaliyeed kuweeda markaa ugu khayrka badan ka midaasaan rajaynayno, naxsibuhum kadalika wallahu xasiibuhum, ayaa kelimado aad u qiimo badan noo jeediyey. Kelimadahoodana waa ay nagu filan yihiin, laakiin maadaama oo waanadu bulshadu ay isaga baahan tahay, wixii markaa laga gaaro in markaasi la dhaho. Culummo kalena waa iga dambaysaa. Khayr Allah siiyo ciddii masjidkan dhistay, mu'asasada Muwadda iyo dhammaan bulshada caasimadda deggan, soo dhoweynta diiran ay sameeyeen aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waqtigu waa iska gaaban yahay, mowduucana waa mowduuc aad u ballaaran, waa ijtinaabu alkabaa'ir, dembiyada waaweyn in laga dheeraado. Maanta kabaa'irtu aad bay u badatay, waqtiguna wuxuu noqday waqti fitanku ay sii badanayaan. Bulshadii in looga digo kabaa'irta waa lagama maarmaan. Dadka say u fududaysanayaan dembiyo oo aad iyo aad u waaweyn oo muhlikaad ah, markaad aragto waad la yaabaysaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ballan qaaday haddii kabaa'irta laga dheeraado in dembiyada yaryar ou dadka ka dhaafayo, markaa u asturayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii aad ka dheeraataan waxyaabaha laydinka reebayo kuwooda waaweyn, waxaan idiin dhaafaynaa kuwa yaryar iyo xumaanta yaryar waa idiin dhaafaynaa, waxaana idin gelinaynaa makaanu gelin wanaagsan ayaan idin gelinaynaa, buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi, asagoo tilmaamayo dadka muxsiniinta ah oo jannada lagu abaalmarinayo, wuxuu yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish ila allamam. Waa kuwa ka dheeraado dembiyada waaweyn iyo kuwa foosha xun. Kuwa yaryar waa loo dhaafayaa, laakiin kuwa markaa muxsiniinta ah waa kuwa ka dheeraado dembiyada waaweyn iyo kuwa foosha xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu yidhi, isagoo tilmaamayo dadka aakhiro iyo waxa Ilaahay agtiisa yaal u khayr badan tahay: wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa liladiina ittaquu calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa li marka: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxish waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Iyo kuwa markaa ka dheeraado dembiyada waaweyn iyo kuwa foosha xun, markay caroodaanne dadka iska dhaafo oo aan aargudanin. Kabiiradu culummada markii ay tacriifinayaan, ay qeexayaan, dhowr aqwaal bay markaa ku leeyihiin. Culammada qaar waxay yidhaahdeen kabiiro iyo dembi weyn waxaa la yidhaahdaa waa wixii adduunyada xad ku soo arooro, aakhirana ciqaab iyo waciid ku soo arooro, sidaa bay yidhahdeen culammada qaar. Qaar waxay yidhaahdeen dembiyada waaweyn waa toddobada dembi ee xadiidka lagu sheegay. Xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu asabca almuubiqaat. War ka dheeraada toddobada dembi ee wax halaago, ka dheeraada. Wamaa hunna baa la yidhi, nebi Allow, waa maxay toddobada dembi ee dadka halaago? Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashirku billaah, Dembiga koowaad waa shirkiga iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo, gaalnimadaasi ayaa kow ah. Dembiga labaadna waa sixirka. Kan saddexaadne waa in la dilo qof mu'min ah asoon waxba galabsan iyo wax markaa lagu dilo asoon markaa gelin in la dilo weeyaan. Iyo wa aklu ribaa, ribada in la cuno, wa aklu maali alyatiim, wa aklu maali alyatiim, agoonka maalkiisiiyo in la cuno, watawalli yowma azaxfi, in la daba jeediyo oo cadowga laga cararo maalinka cadowga gaalada markaa la is hor joogo oo la isku siqayo, in markaasi la dhabar jeediyo weeyaan. Waxaa ugu dambeeyo waqadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, in la gano oo xumaan iyo zina lagu tuuro gabdhaha mu'minaadka ah ee xumaanta iyo zinada moog, in markaa xumaan lagu tuuro. Intaabay culummada markaa waxay yidhaahdeen dunuubta waaweyn iyo kabaa'irta waa toddobadaasi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma markii la weydiiyey ma toddoba baa la yidhi, markaasuu wuxuu yidhi inay 70 yihiin bay uga dhowdahay in ay toddoba tahay. Waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi ilaa 700 aqrab, 700 inay yihiin kabaa'irta ayaa marka ay ugu dhowdahay ee uga dhowdahay inay toddoba yihiin. Culummo badan baana kutub ka qoray, sida Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaab la yidhahdo Alkabaa'ir buu qoray, ilaa iyo 70 kabiiro ayuu markaa ku sheegay. Sidoo kale Ibnu Xajar Alhaytaminu wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir. Markaa kitaabkaasi wuxuu ku sheegay 467 kabiiro ayuu ku sheegay. Marka dunuubta kabaa'irta in laga dheeraado ayaa loo baahan yahay, waayo waxyaabaha markaasi axaadiis ay ku soo arooreen in markaa ay dhaafayaan dunuubta, sida markaasi salawaadka khamsa, salaadaha shanta ah, iyo Ramadaan iyo Ramadaan inta laga gaaro, waljumcatu ila aljumuca mukafiraatun limaa baynahunna buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Intaasoo dhan waxay markaa dhaafayaan oo ay markaa asturayaan waxa u dhaxeeyo ida ijtunibat alkabaa'ir, waa haddii laga dheeraado kabaa'irta. Ramadaanka aad dadaalayso haddaadan ka dheeraanin kabaa'irta, kaama dhaafaya kabaa'irtii. Ajir waad ka helaysaa, salaadaha aad tukanayso ajir waad helaysaa, laakiin kabaa'irta kuuma dhaafayaan. Kabaa'irtu in laga toobad keeno buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafaa. Haddaan laga toobad keeninne wuxuu qofkaasi halis ugu jiraa waciid Alle subxaanahu wa tacaala. Culummadana waxay yidhaahdaan laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca altawba. In sagiiro ma sii jirayso, sagiiro ma sii ahaanayso haddii la joogteenayo dunuubta yaryar oo qofka uu joogteenayo oo mar walba uu samaynayo, waxay markaa noqonaysaa dembi weyn, waxaana loo qorayaa dembigii loo qori lahaa kabiirada ayaa loo qorayaa. Toobana markaasi hadduu qofka markaasi uu kabiirada ka toobad keenane, ayaduna markaasi ma jirayso toobada hadday markaa shuruuddeeda dhammaystirato. Intaasaan ku soo koobayaa, culummo badan baa iga dambayso. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.